Bismi illaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, cawaysin wanaagsan. Waa habeen Arbacaad oo Khamiisi soo gelayso, 16-ka bisha sideedaad ee 2018. Dhammaantiinba waan idin soo dhaweynayaa. Aniga magacaygu waa Maxamed Triig, waxaan ka socdaa Saab TV. Sharaf ayay noo tahay, idinna idii tahay, in markii ugu horreysay barnaamij aan u bixinay Hahakran Dadkaaga aanu ku daahfurno magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Barnaamijkaasi waxa uu noqonayaa mid aan ugu talagalnay mas-uuliyiinta amase madaxda xilka haysa iyo kuwa u tartamayaaba inay shacabkooda kula hadlaan, shacabka laftiisuna ay fursad u helaan mas-uuliyiinta ay ku weydiiyaan su'aalaha ka dhex guuxaya. Mar kale, Saab TV waxa uu noqonayaa telefishankii ugu horreeyey ee guud ahaanba gobollada bariga Somaliland ka sameeya barnaamij caynkan oo kale ah. Maadaama uu yahay barnaamijkii ugu horreeyey, waxaanu jeclaysanay inaanu soo casunno musharaxiinta u tartamaysa saddexda xisbi. Musharaxa u tartamaya xisbiga UCID nasiib darro kumaanaan kulmin gobolka, hase yeeshee musharaxa xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku soo casuumay inuu barnaamijkani idinkala qayb qaato ama inagala qayb qaato oo ula hadlo dadka reer Sanaag. Hase yeeshee umay suurto gelin. Qoraal uu noo soo diray xogayihiisa gaarka oo uu ku sheegay inaanay suuragal u ahayn safarro ay u baxayaan awgii, hase yeeshee ay diyaar u yihiin marka loo noqdo caasimaddii inay barnaamijkani ka qayb qaataan. Waan u mahad celinaynaa madaxda xisbiga Kulmiye fariintaas ay noo soo direen, maadaama aanay u suuragelin inay halkan yimaadaan. Barnaamijkeenna ayaynu bilaabanaynaa. Waxaa iminka madashan inala jooga musharaxa madaxweynaha u tartamaya xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo noqonaya mas-uulkii ugu horreeyey ee barnaamijkan ka qayb qaata, iyadoo lagu daahfurayo magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan filayaa inay xasuus gaara isaga iyo idinkaba idinku yeelan doonto. Barnaamijku waxa uu noqonayaa su'aal iyo jawaabo. Su'aaluhu waxay ka imanayaan xaggiina, jawaabuhuna waxay ka imanayaan musharaxa oo keli ah. Su'aaluhu waxay ku ekaanayaan danta reer Sanaag iyo deegaankooda. Waxaan jecelahay qof kasta oo nasiib u yeesha in uu su'aal weydiiyo musharaxa madaxweynaha inay su-aashiisu noqoto mid ay ku jirto danta reer Sanaag, oo su-aashiisu marka la daawanayo aanay noqon mid laga naxo, ee ay noqoto mid wax dhisaysa, aanay ku jirin shakhsi ataag iyo xisbi aan halkan joogin weerarkii. Su-aalaheenna ayaynu gudagelaynaa. Gacantaag buu noqonayaa. Waxaa keliya oo barnaamijka ka qayb qaadanaya dadka reer Sanaag ee madasha ku sugan. Wixii aan reer Sanaag ahayni way naga raalli ahaanayaan, gobolladooda iman doona. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani aad buu u mahadsan yahay inuu dadka reer Sanaag jeclaystay inuu la hadlo, soo fadhiisto, ka jawaabo su-aalaha weydiinayo. Annagana barnaamijkayaga haddaanu nahay Saab TV uu nagala soo qayb galo, isagoo weliba wakhtigiisu uu aada cidhiidhi u yahay, idinka isagoo idin qadarinaya reer Sanaag ahaan. Su-aasha ugu horeysa inta aynaan u gudagelin, waxaan jecelahay inaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka codsado inuu 10 daqiiqo ku soo koobo siyaasaddiisa ku aadan gobolka Sanaag iyo waxa ay ugu tala galeen inay u qabtaan haddii ay ku guulaystaan doorashada dhici doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waan soo dhaweynayaa musharaxa. 10 daqiiqo kama badsan karo, laakiinse uu ka yaraysan karaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ee ka soo qayb galay daafurka barnaamijkan caawa ku cusub gobollada Somaliland oo nasiibka u heshay gobolka Sanaag in lagu daafuro, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka siyaasiga ee xisbiga Isagoo qoraala baanu soo bandhignay dhammaadkii 2014-kii. Waxaanu u soo bandhignay shacbiga reer Somaliland. Waxaanu si gaara ugu soo bandhignay aqoon-yahanka, ardayda jaamacadaha iyo macallimiinta. Berigaa shan cutub buu ka koobnaa ama shan jabtar. Markii rayiyo badan lagu soo daray, mid lixaad baa ku darsamay oo waxaa ku jira talabixin badan oo ka timi qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Barnaamijkaasi waxaanu ku qanacsannahay inuu yahay mid dhammaystiran. Gobolka Sanaag gobol gobol runtii uma qora barnaamijku, laakiin si guud in gobol walba duruuftiisa si gaara loo eego oo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay la horumariyo, khayraadka u gaara la eego, cimiladiisa la eego. Gobolka Sanaag juqraafi ahaan waa gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhul ahaan la eego waa 38% ama 40 ku dhowaad dhulka Somaliland. Marka waxaad garanaysaa inta baaxaddiisu leegta. Maalintii wada Laascaanood ka nimi Ceerigaabo laba habeen baanu soo soconnay, inkastaanu dee meelo badan istaagtaagnay. Waa dhinac qura dhinacaasi, hadda dhinacyadii kale o dhan way harsan yihiin. Dhulka Sanaa, gobolka Sanaag baahidiisa koowaad marka la eego waa waddooyinka. Gobol aada u weyn, gobol go'doon ka ahaa inta badan Somaliland, ma foga. Waxaa laga yaabaa haddii dee waddadu ay laami fiican tahay inaan dadku ka warwareen Ceerigaabo tegisteeda. Qoladii reer galbeedkuna aad baan uga warwarnaa markaanu safarka Ceerigaabo usoo baxayno. Marka baahida koowaad guud ahaan waa waddooyinka. Waxaa jirta dee waddadan isku xidhaa Somaliland inteeda kale iyo Ceerigaabo, ama gobolka Togdheer laga soo bilaabo iyo Ceerigaabo, oo uu bilaabay qorsheeyey xukuumadda madax Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waa ku ammaanaynaa bilowga waddada. Amarka madaxweynaha lagu dhisay, laakiin ninkii dhismaha fuliyey waa garanaysaano imika waa nin wadaniya. Intuu ka tegeyna qabyo badan baa ka soo baxday waddadii. Gobolka Sanaag marka la eego, maadaama aan idhi baahidiisa koowaad waa waddooyin, shalay xagga marka baan uga baxno meel jirta 80 kilomitr baanu tagnay. Waxaan u soconnay 3 saacadood. Gawaaridu way dheereysaa, hadda waxaa laga yaabaa saacad ka yar baa loo socon karayay. Waad arkaysaan jidku siduu yahay. Marka tallaabada koowaad ee aanu ka qaadayno infrastructure-ka ama waddooyinka intaanaan kuwo cusub u gudbin waxay noqonaysaa waddadii la bilaabay ee qabiyowday ee laga yaabo intii la sameeyeyba ay burburtay inaynu dib u samayno insha Allahu barnaamijka. Haddii waddada la sameeyo, safarka loogu imanayo Sanaag wuu hawl yaraanaya. Waa gobol hodan ah gobolkani, hadday xoolaha tahay, hadday qaabka dhismaha iyo deegaanka quruxdiisa ay tahay, gaar ahaan buurahan Golis oo Daala ugu caansan tahay, laakiin Daala la wada mid ah. Waa gobol hodan ku ah dhinaca badda iyo kalluunka iyo khayraadka badda. Marka waxaan is leeyahay si loo fududeeyo Ama gobolku horu maro, waa gobol ku wanaagsan dalxiiska, waa gobol taariikh weyn leh, waa gobol Somaliland halkan ay ka soo aasaasantay oo nin walba awowgii ku abtirsadaa Somaliland uu halkan joogo. Waxay la tahay nin weliba jecel yahay awowgii soo booqdo. Marka waxaan is leeyahay waa gobol aada iyo aada ugu habboon dalxiiska ka Somaliland inaynu ka bilowno, dalxiiska caalamkana aynu ku soo xidhno. Marka waxaan is leeyahay dhiirigelinta labaad ee gobolka la siin doonaa waxay noqon doontaa in la hirgeliyo wixii hawl yaraynaya dalxiiska. Haddii waddada la sameeyo, waxaa ku xigi doona madaarka Ceerigaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Dhulku waa dhul adag. Waxaan is leeyahay waa ka kharash yaraanaya eerboodho badan oo gacanta lagu hayo. Haddii la helo madaar iyo waddo, markaa dad badani way iman karayaan gobolka Sanaag haddii Ilaahay ka dhigo. Taariikh weyn baa ku aasan, ku duugan dalkan. Meelo badan oo caanaa jira. Iskuullada berigii hore imika waa lagu dhigtaa malaa ee buurta ugu dheer Somaliland halkan bay ku taallaa. Waxyaabo kaloo badan baa jira oo gobolku kaga duwan yahay gobollada kale. Waxaa ugu caansan beeyada. Beeyadaasi waxay soo jirtay boqolaal sannadood, waxaana ku nool oo ka ganacsada kumanaan kun oo qof oo ay camal u tahay. Sida la sheegayo, beeyadeenna maanta waxaa warshada looga sameeyey dalal ka baxsan Somaliland oo ay ka mid tahay Imaaraadku. Warshadaasi waxay tahay in Ceerigaabo laga sameeyo. Dad badan baana shaqo abuur u noqon lahayd. Waanu dhiirigelinaynaa beryahana beeyada dadka beertaa aanu kula kulannay gobolka Sanaag, werwer badan baa galay. Waa beeyadii in kooto laga dhigo ama booyadii dad aan ehel u ahayni ay soo farageliyaan. Werwarkana waa ka saaraynaa dadka. Waanu dhiirigelinaynaa dadka gacanta ku haya. Wixii la tari karo waa la tarayaa, waana la kobcinayaa ka ganacsiga beeyada iyo inaynu warshadaynaba haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo gobolka Sanaag caan ku yahay oo aynaan Somaliland ka faa'iidaysan. Berigii hore Xamar baa ka shaqayn jiro, looxa halkan laga soo qaado waxaa laga samayn jiray furniture-ka ugu caansan Somaliland, waxaana samayn jiray ciidamada asluubta. Waxaa qura loo isticmaali jiray mararka qaarkood waxay ahaayeen in laydhka lagu xidho, biro laga dhigto. Marka waxay la tahay looxuna waxyaaba inoogu qaalisan Somaliland, ama guri ha lagu dhisto. Guri kastoo la dhiso waxaa laga yaabaa 20% ama 30% dhismaha wax ku dhex jira loox. Marka waxaan is leeyahay wood industry-ga waaynu dhiiri gelin karnaa. Dhirtii way noo taallaa, in sida loo dhaqaaleeyo, sida loo gooyo iyo aynu baranno, dabeedna aynu samayno warshadihii aynu kaga shaqaysan lahayn ama ku dhiiri gelin lahayn in looxa Somaliland ku filan iyo ka badan ba aynu ka soo saarno gobolka haddii Ilahay ka dhigo. Waa gobol khayraadkiisu ugu hor ay ka mid tahay wax soo saarka beeraha. Xilliyadaan Xamar joogay waxaa ugu caansanaa kaabajka Xamar lagu cuno o dhan wuxuu ka iman jiray Ceerigaabo. Bahal waaweyn weliba oo ka waaweynka dunida kale buu ahaa. Dhammaan wax soo saarka beeruhuna way ka soo baxaan.
Safarkaygii shalayto qolooyin badan oo reer Gabiley nala socdo in xaggan beera jiraan may moodayn berigii hore, laakiin waxaanu soo aragnay beeri galbeedka kuwa ka badan inay halka ku yaallaan oo wax waliba ka bixi karaan, laakiin waxay u baahan yihiin dadkaasi si ay u suuq geeyaan inay waddo helaan. Waddada hadday helaanna dadku beeraha way ku dhiiranayaan oo wax soo saarkoodii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama waa la geynaya haddii Ilahay kale. Waxay la tahay xoolaha gobolkan waxaan ku soo aragnay intii aanu maraynay banan fara badan. Markaan Laascaanood waddada ka soo leexnay laamiga ilaa Ceerigaabo ban baanu dhex soconay. Waxaan is leeyahay gobolkani xoolahana waa ku hodan, laakiin waxaan is leeyahay haddii aynu samayno inaynu beddello sidaynu xoolaha u dhaqanno oo aynu banankaa biyo ka soo saarno, waxaynu tijaabin karnaa inaynu si casri ah xoolaha u dhaqan karno oo ninka 100 neef lihi uu noqdo taajir haddii Ilaahay ka dhigo, oo aanu guurin, oo biyo helo, oo aqal helo, oo iskuul helo, oo dhakhtar helo. Yurubtaa dadku in badan baa xoolaha dhaqda, laakiin dee wuxuu haystaa biyo iyo gurigu galo iyo meel xooluhu u daaqaan oo aanu guurguurin. Marka waxaan is leeyahay haddaynu biyaha, weliba waxa laygu yidhi biyuhu halkan waa ka dhow yihiin gobolkan, bad buu ahaan jiray baa la yidhi malaa ilaa waayadii hore 10 mitir iyo 20 mitir iyo lagu gaadhaa biyaha. Marka waxaan is leeyahay dadkana biyaha waynu ka aqli jirnaa haddii waxa halkan lagu gaadhaya ay tahay 20 mitir. Marka haddaynu biyana helno, xoolahana casriyeyno, faleenka aynu kobcino iyo beeraleyda, waddooyinkana tijaabino, gaar ahaan tan in la dhammaystiro aan is leeyahay waddo weyn oo u baahan muhiima in la dhameeyana ay tahay, madaarna loo sameeyo Ceerigaabo, dalxiiskana loo furo. Waxaan is leeyahay nolosha dadka wax badan ba iska beddelaya. Waxaa ku xigaya markaas adeegyada asaasiga ay ka mid tahay waxbarashadu. Jaamacadda waynu weyneyneynaa insha Allahu. Waxaanu jecelnahay jaamacadaha gobollada inay dowladdu la wareegto haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay noqdaan jaamacad ummadeed oo ardayduna bilaash ku dhigato haddii Ilaahay ka dhigo. Ma jiri doono arday jaamacadda uga baxa inuu school fees waayey, ma dhici doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Inta kale su-aalahan idinku daynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaan hore u sheegay, waxaynu gudagelaynaa su-aalihii barnaamijka Hahakran Dadkaaga. Waxa uu marti ku yahay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani. Insha Allahu idin hakramaayo, idii hagar baxayaa su-aalaha dhanka su-aalahan filaya. Waxaan jecelahay su-aashaadu ha noqoto mid kooban. Sidaan sheegay, haddii aad mawduuca baal marto ama aad xayndaabkiisa ka baxdo, mikrofoonka waa lagaa qaadayaa, su-aashaasina ama fursadaadaasina way gubanaysaa. Waxaan jecelahay dhanka hablahan ka bilaabaya. Su-aasha u horeysa, gacanta u horeysa. Waa nasiibkiin haddii aad baqateen xagga inamada. Waayahay, ninka koodhka madow sita, qalinka madow sita, waa adiga weeyaan. Waxaad nasiib u yeelatay su-aashii ugu horeysay. Soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh, horeyso iyo dambayso. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa telefishanka Saab TV Triig iyo howlwadeennadiisa. Waxaan u mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee xisbiga Waddani ee uu horkacayo musharaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Gaar waxaan kaloo salaamayaa madasha dhammaan dadka ka soo xaadiray, mudane iyo marwo, Hablo iyo inamo intaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waa TV-gu markii ugu horreysay live aynu u gallo oo laynoo daawado iyo markii ugu horreysay aynu si toosa musharax madaxweyne aynu su'aalo u weydiinno. Waana naloo dulqaadanaya. Waa markii ugu horreysay oo aanu madax la kulanno, su'aalo weydiinno, maadaama gobolku uu fog yahay haddaanu su'aalaha badinno. Khudbadda guddoomiyaha waan u mahadnaqayaa, waxayna taabanaysay nolosha aasaasiga ee aadamaha, waa taasoo aqbalku raaco. Intaa kadib dhowr su'aalood baan qabaa runtii. Waxaan qabaa dhowr su'aalood ama dhowr weydiimood oo aan u
Laakiin waxaanu ku ogolay ugu badnaan laba su'aalood maadaamaad kii ugu horreeyay tahay. Ha, laba keliya.
laba keliya. Waayahay, okay, waayahay, okay. Su'aasha koowaad waxaan ka dhiganayaa marka sicir barar baahay baa jira runtii iyo qiimo dhac ku yimi shilinka Somaliland. Taasi waxay taabatay nolosha guud ahaan, gaar ahaan dadka danyarta ah, waxaana meeshii ka baxay gebi ahaanba lacagtii yarayd ee 500 ka hooseysay. Taasi waxay keensatay yacni in sicir barar aada u baahsani dhaco lacagtan la soo daabacay. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo musharaxa, hawshaa iyada ah ee ku saabsan lacagaha la soo daabacayo iyo doolarkaasoo marba kacaya ama hoos u dhacaya, maxaad ka qabanaysaan? Su'aasha labaad aan raacsado, dhowr su'aaloodna waan qabay. Mudane guddoomiye, ma idinka qorshaysan tahay ama qorshihiinna ma idinku jirtaa inaad miisaaniyadda qaranka aada wax ugu dartaan iskuullada iyo xarumaha lagu xanaaneeyo agoonta? Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Waayahay, halka laba su'aalood baan ku hayaa. Waxaan su'aalaha gaarsiinayaa afar, kadibna ama shan, guddoomiyaha kadibna u dhiibaya. Xaggan iyada waanu is aragnay, xaggan aan ku noqonayaa ninka ugu dambeeya fanaanada casita. Ninka ugu dambeeya ee fanaanada casita baan idhi, u dhiiba mikrofoonka.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa mudane guddoomiyaha. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, laakiin inta aanan su'aasha weydiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marti sharafta meesha fadhida iyo dhammaan dadka soo agaasimay madashan qiimaha badan leh oo ugu horeeya Maxamed Riig iyo telefishinka caalamiga ee Saab TV. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gobolku 700 oo kilomitir ayuu u jiraa caasimadda Hargeysa. Sidaasoo ay tahayna, baahiyaha marka la eego xafiisyada dhammaan dowladdu waxay ku yaalaan badidood magaalada caasimadda ee Hargeysa. Markaad eegto baasaboor, markaad eegto baasaboorka halka laga qaato iyo markaad eegto identity cardka halka laga qaato, dhammaantood Hargeysa hadda ku yaalaan. Dhib badan baa ka haysataa dadkan gobolka Sanaag degan. Marka dhaqamadaasna waxaa qaatay inay Hargeysa ku koobnaadaan dowladdahan hadda tan jirta iyo tii kaa horreysay. Haddii ay xukuumaddaadu dhalato oo ay uu Waddani ku guuleysto, macnaha kursigan hadda loo ordayo ee madaxtinimada, dhaqanka dowladdaadu qaadan doontaa ma wuxuu noqon doonaa mid la mida kuwii dowladihii hore, mise wuxuu noqon doonaa mid ka duwan oo uu faa'iideeyo dadka reer Sanaag? Wasalaamu calaykum.
Su'aasha afraad ayaan u gudbayaa. May laba horaan hayay oo nin weydiiyey. Waa yahay, su'aasha afraad. Xaajiga go'a cadsita. Xaaji, adigu bal magacaaga ku bilow.
Xasan Cabdi Caraale wey oo reer Sanaaga.
Waayahay, su'aashaada, su'aashaada.
Su'aashaydu waa koobantay. Marka hore salaanka bacdi, dadweynaha meesha isugu yimi, guddoomiyaha iyo Saab TV intaba waa salaamaya. Su'aasha aan u kacay waxay tahay, waa laba su'aalood. Gobolku sidaa guddoomiyuhu u sheegay, hodan wuxuu ku ahaa xoolaha nool. Xoolihii noolaa aafaa ku soo baxday ka duwan aafadii abaarta, wax la yidhaahdo dawo lagu sheego oo xoolihii cidhib tiraysaa meesha ka socota. Ma u diraysaan haddaa ku guulaysataan dhakhtarro naga eega bal waxaa dawada naloogu sheegaya xoolihii naga mariyey? Ta labaad waxay tahay, Magaaladu gobolku laba dekedood, saddex dekedood buu lahaa, waa Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray iyo Ceelaayo. Afartiiba waa xidhan yihin, ilaa iyo Cigaal lama furin, hal kiintaa loogama soo dego. Ma la furayaa oo wax mana laga qabanayaa deked dee horumar loo sameeyo? Qorshaha ma noogu daraysaan afartaa dekedood? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, musharaxa ayaan jeclahay shantaas su-aalood inuu ka jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii horuu ayaa tiri wuxuu yidhi su-aaluhu waxay noqon doonaan kuwa khuseeya gobolka Sanaag, laakiin su-aalahani waxay u badnaayeen su-aalo guud, hase yeeshee iyagana waa ka jawaabeynaa haddii ala yidhaahdo. Sicir bararku runtii waa qiimo dhaca, inta badan waxa sababa waa qiimo dhaca lacagta oo dabeedna maciishadii saameyn badan ku yeesha, guri kastoo saameyn ku leh, qof kastoo mushaar qaata saameyn ku leh, oo ay noqoto inta badan dollar baynu wax ku fuulinaayo. Hadduu $100 mushaharkiisu ahaa, inuu marka hore 80 noqdo, dabeedna 50 noqdo marka dambe qiimihii uu qaadanayay. In badan baanu ka hadalnay xisbi ahaan arrintaas. Waxyaaba badan baa sababay sicir bararka. Anu waxaan leeyahay koowaad, waxaa xukuumaddan maanta jirtaa ay kaga duwantahay xukuumadihii hore waxaa ka mid ah inay awooddii ka qaaday Bangiga Dhexe Somaliland, oo aanu bangigu waxba xukumin, lacag ma xukumo, dollar ma arko, ma xukumo. Dollarka wasaaradda maaliyadda xukuntaa ama xukuumadda xukunta. Marka waxaan is leeyahay inta badanna dunida oo dhan dee sicir bararku ka dhaca ama inflationku, laakiin waxaa awooddaa leh oo wax ka qabta bangiga dhexe. Marka insha Allahu xisbi xukuumad ahaan, waddani ahaan, waxaan u soo celin doonaa in bangiga dhexe madax bannaanidiisa iyo inuu wax ka qabto inflationka, xukuumadduna ay gacan ku siiso haddii alla yidhaahdo. Bangiga dhexe waa inuu isagu dhammaan lacagaha xukuma, fiscal lacag kastoo waddanka taala, ama dollar ha noqoto ama lacag kale ha noqoto, inuu isagu xukuma loo baahan yahay oo baanan kara xukumo dabagalo privateka. Miisaaniyadda qaranka xarumaha ama meelaha agoomuhu jiraan ma loogu daraya? Wixii jira waanu qiimeynaynaa hadda, insha Allahu waana ku daraynaa adeega intii uga go'da miisaaniyadda qaranka meelaha gaar loogu xanaaneeyo agoomaha haddii la yidhaahdo. Xafiisyadeennu ama wasaaraduhu waa runa waxay ku urursan yihiin Hargeysa, laakiin waxaa loo baahan yahay dee maamul dejin. Wasaaraddii ku taallay Hargeysa in adeegii ay bixinaysay uu gobolkana ka jiro, oo aanu qofku u baahan inuu Hargeysa u lugeeyo ama dee kasoo waxyaabaha qaarkood waa laga yaabaa. Baasaboorkii baa ka mid ah. Waxay la tahay wuu soo in lasoo fidiyo siyaasadda waa ku jirtaa in maamulka wasaaradahana la fidiyo oo muwaadinku aanu ku dhibaatoonin inuu 700 kilomitr soo socdo ama 1000 kilomitr soo socdo. Adeegyada aan laga maarmaynaa gobollada waaweyn kolleyba in laga helo waanu ku darsanaynaa qorshaha tala soo jeedintaa soo jeedisteen haddii aan ka dhigo. Lafdhabarta dhaqaalaheenu waa xoolaha. Odaygii su-aashayna weydiiyey wuxuu yihi xoolihii waxa naga dhameeyey dawo aan la garanayn waxay tahay. Marka insha Allahu barnaamijkana waa noogu jirtaa, xisbiga waa ka akhriyi kartaan in adeega La gaadhsiiyo xoolo dhaqatada, dhakhaatiirna la gaadhsiiyo, dawooyinkana waa laga hubinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Dekedaha waddanku waxay ka mid yihiin adeegyada bulshadu u baahan tahay. Deked weynna waynu yeelan karnaa, kuwo yaryarna waynu yeelan karnaa oo dhammaantood shaqeeya. Waanay shaqayn jireen muddo hore, laakiin iminka badankooda saa la sheegay way xidhan yihiin. Way noogu jirtaa barnaamijka xisbiga, waanay ku qoran tahay in dekedaha qaarna waa deked weyn, qaarna waa fishing ports baa la yidhahdaa. De waxna waa laga soo dejin karaa, doonyaha iyo waa iman karaa. Marka in lasoo nooleeyo shaqadii dekedaha yaryar ee Somaliland lahayd dhammaantood haddii la yidhahdo.
Waa iminka iyo dhankii hablaha. Habluhu waxaan filayaa madashun bay soo qurxiyeene, marka Hargeysa la joogo habluhu su-aalaha way boobaane. Waayey, safka hore inanta koonaha adiga.
Gobolkaygu wuxuu caan ku yahay beeyada. Beeyadiina gobol kale oo aan qusayn baa laga dhagax dhigay ama aanay dee xaq u lahayn. Haddii aad ku guulaysato xilka madaxweynenimo, maxaa kaaga qorshaysan inaad
Waxaan u fahmay gobol ka mida Somaliland in laga dhex dhigay warshad beeyo, markaad leedahay gobolkaasi xaq uma leh. Su-aashaas saasay u dhacaysa, gobolka Togdheer baa laga dhagax dhigay. Waay, su-aasha waxaan filaya inuu qabtay musharaxu. Xagga hablahan u badanaya. Waay, safka hore waan adiga.
Aad waxaan u salaamayaa madaxda xisbiga Wadani ee halkan fadhida. Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasheedu waxay tahay, Sanaag waa gobol ballaadhan oo aad wada aragteen iyo qaybo aan idin arkin oo xagga xeebta ay ku jirtaba way jirtaa. Baahiyaha asaasiga sida caafimaadka oo kale gobolku aad buu uga hooseeyaa. Waxaa jirta health post ma laha, waa unitka ugu yar ee dad ay caafimaad ka heli karaan. MCH ma laha. Marka siyaasadda xisbiga maxaa uga qorshaysan shaqaalaha caafimaadka iyo sidii gobolku ugu heli lahaa caafimaad dhammaystiran oo ay health postka ka mid yahay, dhakhaatiirta ay ka mid tahay, MCH-yadii ay ka mid yihiin? Su-aasheeda intaasaan kusoo ururinaya.
Waayahay, Alcadaala baa laygu yidhi. Xagga raggaad u badisay markii hore, iminkana xagga hablaha u bado. Waay, adiga.
Su-aashayda aan weydiinaya waxa weeye, gobolka Sanaag waa gobolka ugu ballaaran ee Somaliland, waana gobol leh khayraad dabiiciya. Waxaan leeyahay, maxaa uga qorshaysan hadda talada qaranka ku guulaysatid, maxay tahay khayraadka dabiiciga saad ugu qaban lahayd bulshada heer Sanaag?
Waa hagaag. Bal waay, adiga inay ninkan dhalinyarteer u dhiibe. Magacaaga ku bilow, iskuul haddaad dhigato iskuulkaad dhigato, haddaad jaamacad dhigatan jaamacaddaad dhigato.
Waad mahadsan tahay Trig. Magacaygu waa Cabdirashiid Axmed Yuusuf. Waxaan dhigtaa dugsiga Xaaji Aadan Secondary School, fasalka afraad baan iminka ahay. Waxaan jeclahay intaana su-aasha gudagelin, waxaan jeclahay inaan hal kelmad ka idhaahdo Trig, mid ku dhaho oon la yara kaftamaan oo la kaftamaya. Horta niyow reer Sanaag markii ugu horsaad barnaamijka iyagaad ku furtay, waxaan ku leeyahay maadaama nasiib u yeelanay, kolley su-aalo waa nugu badan yihiin, aanu hafta baxna isaga kahayadaa oo cidhiidhka naga dabalanay. Midna waxaan leeyahay, waad ku mahadsantihiin guud ahaan bahaweynta ka howlgasha Saab TV inaad barnaamijkan samaysaan. Awal waxaan naqaanay qanci dadkaagu Hargeysa soo dhaafi waayey. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idinka mahadcelinaynaa. Kolley waana feeftaan ku yidhi hala hafta baxo. Laba su-aalood baan wataa, ha layga aqbalo. Su-aashaan weydiin doonaa guddoomiyaha insha Allah, waxaan weydiinaya laba su-aalood. Su-aal waxa weeye, doorka dhalinyartu ku yeelan doonto dowladdaada mustaqbalka insha Allah ma waxay ahaan doontaa doorka iminka dowladda madaxweyne Siilaanyo ay ka joogaan ee uu ugu sarreeyo wasiilu dowluhu bay ahaan doonaan, mise insha Allah adiga waxba way ka sarreyn doonaan mise way ka hoosoon doonaan insha Allah? Taasaan qorshe ahaan kaa weydiinaya waxa kaga yaala. Kolley shakhsiyan hadalkaagii ma aha markii aad insha Allah 10-ka daqiiqa lagu siiyey hore aad lectureka noo jeedinaysay, mudane madaxweyne, hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday amaan ka dareemay waxa weeye waad waddooyinka gobolka Sanaag baad ka soo hadashay iyo baahiyihiisa. Hadalkaa tidhi wuxuu ahaa kolley waa heli doonaaye, marka la sameeyo gobolka Sanaag wax badan loo qabto, waddooyinka la sameeyo, haddii la sameeyo baa tidhi waddooyinka Waxaa lagu xejin doonaa madaarka gobolka Sanaag. Marka qorshahaagu ma haddii la sameeyoba mise insha Allah waxa weye wax aad kaga dhabayn doonto oo reer Sanaag u ballan qaadi doonta ayaan weydiinayaa. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag. Sida uu ninka adiga ay sheegay, reer Sanaag anagu waanu idiin hagar baxaynaa. Guddoomiyuhuna musharaxa madaxweyne waxaan rajeynaa isaga laftiisuna inuu idiin ogolaan doono inaa hafta baxdaan. Waay, shan su'aalood weeyaan iminka, laakiin mid lixaad baan ku darayaa maadaama ay su'aalahan aan u arkaya inay gaagaaban yihiin. Waay adiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan Maxamed Aadan Muse, ka mid ah ardayda jaamacadaha. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha mustaqbalka insha Allah, khudbadaadu waxay la xidhiidhay asaasiyaadka gobolka, inta badan khayraadkiisa. Waxaan u malaynayaa waqtigaa kuu saamixin, su-aalaha badanna waxay ku weydiinayaan wadooyin, beero iyo arrimaha iska adeegyada. Waxaan mudane madaxweyne insha Allah ku weydiin doonaa su'aal ay tahay inaan la iska indha tirin. Gobolka Sanaag wuxuu ka mid yahay gobollada xuduudka dhaca. Waxaa jira muran inagala dhexeeya maamulka Puntland. Mar walba waxay sheegaan madaxweyne kasta oo isa soo taagaa dastuurkiisa waxaa ku qoran waxaan soo celinayaa Sool iyo Sanaag. Sool waad ka timi. Haddii insha Allahu maalintaan ku caleema saaro ee xilka lagu dhaariyo, maxaad ku qancin doontaa maamulka Garowe fadhiya ee mar walba le Badhan iyo Laasqaro iyo Hadaftima Somaliland khasab idinkaga haysataa? Waxaan kusoo gebagabeynayaa su-aasha, bal bulshada reer Sanaag ee maanta labanteeda kor fadhido waxaad u caddaysaa gobollada dalka ee kale markay diiwaangelintu ka bilaabmayso waxaa naga nagu cusub dhaqdhaqaaq ciidan, ciidan isdaba eryanaya. Ciidankayga waanu jecelnahay, laakiin bulshada reer Sanaag maxaa midaynaya? Gobolka Sanaagna xuduudkiisa waxa muranka ku dhaafaya, qorshahaaga oo cad inaad noo caddayso insha Allah.
Waa hagaag, waad ku mahadsan tahay su-aashaada. Waan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha lixaad waxay ku saabsanayd warshadaha beeyada. Marka inanta waxay tidhi warshad baa laga furay gobol kale. Warshadaha sidoodaba gobol kaloo wax soo saar ka soo bixin waa laga furi karaa hadday private tahay, hadday dowladdu lahayn. Laakiin waxaan ku dhiirinaynaa dadka reer Sanaag ee dee awood u leh inay warshado samaystaan beeyada gaar ahaan, iyo dhammaan shacbiga kale reer Somalilandba inay ka samaystaan warshadaha halka u dhow meesha beeyadu ka soo baxdo. Waayo warshadda ka soo baxda warshadda Burco iyo halkan laga sameeya kharashkuu kala badanaya oo transport iyo wax badan baa soo geli doona, waanay tartamayaan oo mar walba tan baa alaabteedu ka jabnaan doonta. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa inay warshadaha halkan ka samaystaan dadka awoodda u leh, gaar ahaan dadka shacbiga reer Sanaag. Caafimaadku dhul badan baanu soo marray oo gobolka ka tirsan markaan ka soo baxnay gobolka Sool ilaa Ceerigaabo. Baahida ugu weyn gaar ahaan dumarku waxa weeye inaanay lahayn MCH ama meel umulisooyin ay ku umulaan oo dhibaato badan ay kala kulmaan. Marka guud ahaan waxaa barnaamijka ku jira in wax laga qabto basic waxyaabaha aasaasiga ah ay ka mid tahay ama health post ama MCH in noqdo waxyaabaha asaasiga ah ee bulshadu hesho oo dhammaan deegaanada Somalilandna la gaadhsiiyo oo miisaaniyadda dowladda laga sameeyo, dee beesha caalamkana lala kaashado labadaba. Khayraadka dabiiciga khudbaddayda ku sheego waa badan yahay gobolka Sanaag, hadday beeye tahay, hadday kalluun tahay, hadday dee beeraha wax soo saarkooda tahay, hadday xoolaha tahay, hadday macdan tahay xitaa. Marka dhammaan waa dhiirigelinaynaa dhammaan wax soo saarkaas, dadka ka shaqeeyana waa dhiirigelinaynaa, ganacsigoodana waanu xoojinaynaa, waana madax banaynaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Doorka dhallinyarada, dhallinyaradu door muhiimay ku leedahay xisbiga.
Iminka madaxda sarsare xisbiga hogayaashu waxaa u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa tii xukuumadda siiyey wasiiru dawla ugu dhalinyarada ugu sarreeyo, laakiin way ka sarreynayaan halkaas xisbiga Waddani haddii yimaado. Inaynu samaysano infrastructure-ku waa lagama maarmaan, laakiin dee dhaqaalaheynaynu ku xisaabtamaynaayo mudnaantu midna waa qorshe, midna waa helidda dhaqaali lagu samayn lahaa. Waxaa laga yaabaa hadday idinku isweydiisaan oo la yidhahdo madaarkaa la sameeyaa mise dekedaa la sameeyaa, waxaa laga yaabaa badankiinu inoo codeysan horta waddada noo sameeya. Soo saas maaha, labada waa la samaynaya, laakiin dee kolba siday awooddeenu tahay mudnaantana waa la kala horreysiinaya. Puntland deris baynu nahay, waxaanu jecelnahay jaarkeenna Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Itoobiya inaynu nabad kuwa noolaano oo nabad aynu ku wada noolaano, laakiin dee dhulku inagama dhexeeyo. Dhulka Somaliland inayn maamulkeena gaadhsiinana waxay ku xidhan tahay, anigu Puntland inay ku xidhan tahay uma haysto, innaga inagu xidhan tahay. Haddaynu shacbigeenna qancino dee Puntland way iska tegeysaa, soo maaha? Waxaynu u baahannahay shacbiga reer Somaliland ee deegaankaa ku nool inaynu qancino, dabeedna ciidamada Puntland hal cad bay iska tegayaan wixii ka joogaan. Marka innagaas qancinayna, Puntland ma baahna inaynu qancino. Waxaynu u baahannahay inay inagu maamulkeenna fidino, xuduudkeennana ciidamada badana ka cabanaysaana markaynu dee maamulka fidino xuduudkaynu geenaynaayo askari dambe.
Waayahay, waxaa iga xasuusina barnaamijku waa Hahakran Dadkaaga, wuxuu idinka imanaya telefishinka caalamiga Xisaab TV, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Wiilal iyo gabdhaba waan idin soo dhaweynaynaa. Waayahay, waa hagaag. Waxaan markan su-aashan siinayaa xaajiga koofiyadda sita. Bal xaaji, soo dhawow su-aashaadu, laakiinse xaaji, Ceerigaabo gobolka Sanaag iyo dhaafin.
Su-aashaydu waxa weeye mid caana ah, annagana na khusaysa. Haddii aad madaxweyne ku guulaysato doorashada iminka, waxaa hogaamiye gobol Sanaag waayeel howlgaba iyo kuwo cimaamada sita oo xoogaa kharashana raba. Ma dhallinyartan iyo cilmigaa hoggaamin doona mise kuwaasaad la jaan qaadi doontaa ina wareershe? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa tahay, waxaan u dhiibayaa inanta niqaabka xidhan ee xagga dambe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh halka isugu timi shir baridsan baan leeyahay. Marka labaadna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan ee Saab TV MM3 hawshii uu daadihinayo uu dadka reer Sanaa ku daafuray, waan ugu hambalyeynayaa. Hadalka waa noo soo koobaya, waxaan kusoo koobayaa hal su-aal, inkastaan jeclaa su-aal arrimaha dibadda inaan ku darsado oo ka baxsan barnaamijkii, laakiin waa ka haddii lay ogolaado insha Allah. Marka mudane madaxweyne, anigu madaxweynaan ku leeyahay insha Allah. Waxaan su-aashaan doonayaa waxa weeyaan, maadaamaad soo aragtay Sanaag, waxba ku noqnoqon mayno, waa Sanaag, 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 intay leeg tahay, intay waxba ku noqnoqon maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa oo keliya waxa weeyaan Sanaag waad soo aragtay, inta kalena warkiisa waad haysaa, lagaaga warrami maayo. Maadaama aad soo aragtay xoolihii, waad soo aragtay caafimaadkooda, waad maqlaysaa halka xoolo ku dambeeya warkiisa weyna aragnaa. Sidaa darteed baddeenna way dihin tahay, maxaad ugu tala gashay badda? Kalluun baa ku jira, dadkeenu kalluumaysato maaha, hilib geelay cunaan, qolada halkan joogta weliba geelay ku horeeyaan, idaha, riyaha ka demba. Marka qoladii idaha aad maqasheen reer Sanaag, markaan galbeed joogno inta badan waxa lagu celceliyaa Sanaag idahay xoog u cuntaa, idahay xoog idii dhammaadee, kalluunka maxaad nooga wadaa madaxweyne?
Waa yahay, ninka dhexe.
Waayo, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax Shire, naanaysta waa laga Timcadda Ceergaba laga yidhahdaa. Waaye, Waxaan weydiinayaa, waxaan salaamayaa dadweynaha reer Ceergaabo oo aanu aada u jecel lahay. Waxaanu nahay dhallinyarada ku hadha Ceergaabo aan ka tahriibi doonin, dowladdaadana sugi doona insha Allah. Waxa weeye su-aasha guddoomiye, reer Ceergaabo hore uga hadli maayaan. Waxaad maqasheen Ceergaabaa oloshay oo laba beelood isku laysay ama agagaarkeeda ama miyigeeda. Maxaa kaaga qorshaysan inaad qoriga naga wareejiso? Waka wabillahi tawfiiq. Mid kale.
May, hubka dhigis baan u fahmay waay. Ninkii aan ka qaaday telefoonka markii hore ayaan u dhiibayaa ee xagga dambe jooga. Daba magacaaga ku bilow. Hal su-aal oo keliya oo khusaysa gobolka Sanaag baan ku siinayaa. Adigoo magacaaga ku bilaabay, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Siciid Xirsi. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Waxaan kaloo salaamayaa martida la socota. Waxaan kaloo aada u salaamayaa dadweynahan reer Ceergaabo sida quruxda badan uga soo qayb galay xafladda tan. Guddoomiye, waxaan su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay doorashaa ka dhacday baarlamaankii. Doorashadaas 80-ka qof codkoodii mar haddii la musuq maasaqay, sidee baa loo ilaalin karayaa 3da milyan ee reer Somaliland codkooda?
Qof kasta oo nasiib u leh uu helayaa inuu sharaxa madaxweynaha su-aal weydiiyo, laakiinse saaxiibinadiina kale ee iyagu nasiibka u yeesha, anigu qofna idinkama garanayo. Qofkii waxaan isku dayay intii karaankaygaan idii cadaalad sameeyo.
Haddaan guda galo, mudane madaxweyne, gobolkayaga Sanaag waxaa ku yaala bado kala duwan iyo goobaha dalxiiska, mana laha daryeel ku filan mana dayactirna. Maxaa kaaga qorshaysan? Madaxweyne kasta oo noo ballantuu noo qaado nooma oofiyo, nagamana dareen celiyo reer Ceergaabo ahaan.
Waa tahay, mas-uuliyiintii hore noo ballan qaaday, maxaad kaga duwanaanaysaa ballanqaadada aad noo samaynayso? Waxaan soo dhaweynayaa musharax madaxweynaha inuu ka jawaabo su-aalahaasi. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashii ugu horreysay waxay ku saabsanayd gobolka Sanaag iyo maamulkiisa. Maamulka Somaliland wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qayb doorasho ku timi oo ay ka mid yihiin baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo madaxweynaha. Muddaxileed bay leeyihiin qolooyinkaa la doortay. Markaa muddaxileedkeedu markuu dhammaadaa unbaa ay xilku ka dhammaanaya. Markaa taa xukuumadda timaadaa faragelin kuma laha. Qaybaha kale ee maamulka ee xukuumaddu magacowdo, waxaanu ku dadaalaynaa in dad dhallinyaraha aqoon-yahana oo xilkaa ka bixi karaa ay u bataan dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Kalluunka sideedaba Soomaalidu aada uma cunto. Berigii Xamar baan anigu shaqada ka bilaabo, Xamar baan tusaale soo qaadanayaa. Ninkii laga caban jiray Maxamed Siyaad Barre, Soomaalidu markii kalluunka cuni weydey, Xamar laba cishuu hilibka ka mamnuucay. Ari lama qali kara buu yidhi, iyo geel iyo loo midna, kalluun baa la cunayaa. Marka hilibkii suuqa madow buu noqday. Marka insha Allahu annagu waa dhiiri gelinaynaa in kalluunka la cuno. Sanaag waddooyinku way xun yihiin oo way adag tahay kalluunka laga soo qabto xeebaha in markiiba la keeno magaalooyinka. Laakiin si kale inuga faa'iideysan karnaayo, dee dad kalluunka ka ganacsada oo reer Somaliland ah waa in la helo. Warshadaa la samayn karaa kalluun. Marka waan dhiiri gelinaynaa inaynu khayraadka kalluunka ee gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee Somaliland badda leba aynu ka faa'iideysano. Berbere mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad casho kalluuna ka weydo. Marka waxay la tahay waa dhiiri gelinaynaa, waa xirfad la barto kalluumaysigu.
Dhallinyarada laftigoodu way baran karaan. Marka waan dhiirigelinaa guud ahaan khayraadka kalluumaysiga. Ummado kalaa ka faa'iidaysta. Waxaa la sheegaa mararka qaarkood riboodhaday bixiyaan dadka wax qiimeeya, kalluunkan ay laga xado sanadkii waxaa laga yaabaa dhowr bilyan oo dollar inuu noqdo. Yamanoo qura la odhan jiray sanadkii intay naga xado nus half a billion dollar, 500 oo milyan. Miisaaniyaddeena waa labalaabkeed, innaguna waa ka gaajaysannahay. Marka khayraadka waxaa dhiirigelina inaynu ka faa'iidaysano. Qoriga ama hubka sidiisaba, ama qori ha noqdo ama toori ha noqdo ama wax ka weyn ha noqdo, qofku wuxuu u qaataa cabsi inuu wax iskaga celiyo, soo maaha? Geela lagaa dhacayaa, waxbaa la samaynayaa, nin baa ku dilaya. Marka haddaynu dadka walaalayno, waxaan u malaynaya inaan huba u baahanayn dadki. Aynu dadka walaalayno, waa idin kala shaqaynaynaa. Somalilandna waa ku dadaalaynaa in dadka la walaaleeyo. Waxaan qaba qoriga inaynu ka maarmi karno. Qorigu sidiisaba waa sharci darro hadda in qof Somaliland gudihiisa uu wato hub aan sharciyeysnayn, waa sharci darro. Laakiin haddana dee cidina kama qaadinoo dadku weli hubka wada sitaa. Marka nabaddana waynu ka wada shaqaynaynaa, walaaleyntana ka wada shaqaynaynaa. Hubkana sidiisa waa in qofka muwaadinkii inuu dembi galay uu ogaadaa haddaanu hub aanu sharciyeysnayn uu haysto. Nin dhallinyaraahoo su-aal ina weydiiyey ku saabsan boobka, su-aasha inta muhiimkaa ama aan u fahmay ma ka soo qaadanaya. Waxay tahay, haddaad reer Waddani tihiin, Kulmiyi waxbuu boobayaa ee sidaa isaga hortegeysaa. Waxay la tahay, waxaa la yidhi hooya inankeedii ku tidhi intay inan kale isqabsadeen, "War tabceeyo walba waxaa samee, anna waan maqlayaa," buu yidhi. Hadda waxay la tahay Kulmiyi de waa ku maqlayaa. Waxay la tahay arrintaasi taxadarkeeday leedahay. Ma qabno in cidina wax boobi karto. Ciddee ka xoog weyni ma jirto. Farsamo ahaana waxaanu jecel lahay in dee commissionka arrinta doorashada ka mas-uulka ah, axsaabtuna waxay xaq u leedahay inay ilaashadaan oo muraaqibiin geystaan. Marka insha Allahu raggiina halkan farfadhiya, intiina waddanigaa baanu u diri doonaa inay ilaaliyaan sanaaduuqda. Marka Kulmiye idinkay naga celinayay dee boobkiisa. Qabyaaladda waxaan leenahay ha dhacdo. Qabyaaladdu ha dhacdo. Qabyaaladda waynu la dagaalamaynaa. Annagu wax qura la dagaalamaynaayo qori ma sidano, laakiin dadka qaar waxay wax kale la dagaalamaan, laakiin annagu qabyaaladdan la dagaalamaynaa dhammaanteen, Waddani haddaynu nahay. Goobaha su-aashii ku saabsaneed badaha Sanaag iyo dalxiiskeeda, waxaan xasuustay nin Ingiriis oo maalin tegey xeebaha Sanaag, Maydh iyo Xiisii buu tegey. Hargeysaan ku arkay dhowr sano ka hor bay ahayd, maybe 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor. Wuxuu igu yidhi xeebaha beacheskaa ku soo arkay xeebaha Sanaag, Maydh iyo Xiis waa kuwa dunida ugu quruxda badan. Waxay u dhigmaan, buu igu yidhi, annagu meelahan u dalxiiska tagno beacheska waxaa ugu caansan kuwa ku yaalla Greega, marka way kasii qurux badan yihiin, buu yidhi. Marka waxay la tahay haddaynu hagaajino oo dee loo fududeeyo dadku inay tegi karaan, Waynu dhiirigelinaynaa dalxiiska badaheenna iyo meelaha Sanaag oo kale ee aadka u quruxda badan ee ka mid yihiin buuraleyda Golis, haddii la yidhaahdo.
Waxaan leeyahay weli waxaynu bartanka kaga jirnaa oo gabagaba ku dhow barnaamijkii Hahakran Dadkaaga oo idinka imanaya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa markii ugu horreysay ee barnaamijkaasi la sameeyo laguna daafuray magaalada Ceerigaabo. Xaawalayda fadlan fadlan cagta ha loo dhigo. Waa yahay, barnaamijku waa gabagabo, su-aaluhuna waxaan jeclaan lahaa inay koobkoobnaadaan. Adiga waay.
Mudane madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa su-aal, hal su-aal oo qura, inkastoo aan jeclaa su-aalaha in naloo badiyo, maadaama madaxda gobolka Sanaag ay kasii baxdo, ay kasii baxayso. Waxaanu ku weydiinaynaa, mudane madaxweyne, cadaaladda gobolka Sanaag maxaa kaaga qorshaysan marka aad ku guulaysato xilka musharaxnimo? Asalaamu calaykum.
Waa hagaag. Waxaan su-aasha siinayaa inanta halkan fadhida ee.
Mudane madaxweynaha, waxaan weydiinayaa dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan hablaha reer Somaliland aqoon-yahanka ee dhalinyarada ah, waaweyn kuma jiro, maxaa kaaga qorshaysan reer Sanaag hablaheeda dhalinyarada ah mustaqbalka dambe?
Dhanka siyaasadda miya? Waay, waa laba. Bal iminka waxaan su-aashaa siinayaa ninka odayga ee shiikha ee cimaamadda qoorta ku duuban.
Su-aasheeda haddaan gudagalo, muddan ay guddoomiyey, waxay ku saabsan tahay wadciga maanta Somaliland iyo Sanaag. Somaliland waxaa ka jira 27 wasiir, 27 ku-xigeen iyo ku dhowaad 20 wasiiru dowle. Intaasiba waxay leeyihiin 27 agaasime guud oo dhiijiya iyo 135 wax ku dhow agaasime waaxeedaa. Sidaasay tahay, iyana waxaa jira 9 hay-adood oo hay-adood dooliya. Waxaa jira madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye guurti iyo guddoomiye maxkamad sare. Somaliland madaxda sare marka la eego waxay ku tilmaaman yihiin 230 iyo 248. Waa tiro raf aan anigu isu geystaye. Waxaa jira markaa beesha Somaliland, sidii aad ku og tahay, aad ku joogto, goobjoog ka ahayd, markhaatina aa ka wada tihiin, waxaa lagu dhistay 5 beelood: beesha Isaaq, Harti, Gudubiirsi, Ciise iyo Gabooye, iyo beelo kale oo jira baa lagu dhistay. Mudane guddoomiye, 248 mansab oo manaasibta ugu waaweyna waxaa haysta oo maanta ku fadhiya 179 ka mida beesha Isaaq. Macquul iyo suuragal sidee u tahay in la yidhaahdo Somaliland la wada leeyahay baa la helayaa, Somaliland midah oo dadka ka dhexaysa ayaa la helayaa? Beesha Gabooye wax xila kama hayso Somaliland, wasiir ku-xigeen baan u malanaya. Beesha Harti waxaan u malanaya 5, 4, 6 nin baa magacaaban, guddoomiye hadda la dhoodhoobayna waa la sheegayay. Beesha Ciise wasiir baa lagu aamusiyaa maalin walba. Beesha Gudubiirsina intii dowladda Kulmiye joogtay waaba qatanaayeen. Haddaba waxay tahay, guddoomiye, annagu haddaanu nahay beelahaan ahayn beesha Isaaq, anuu afkooda ku wada hadlaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waa horta waan kuu qirayaa inaad tahay nin kartida Somaliland leh, nimanka kula tartamayaana inaanay munaasib ku ahayn maanta inay kula tartamaan oo ay cadaaladdarada Isaaq tahay inay adiga iyo labada idin tartansiiyaan. Waxaan kugu adoo mahadsan waxaan kaa rabaa inaad naga qanciso oo naga shaafido 248 mansab baa 179 Isaaq haystaane, sidee Hadaaftimo iyo Xudun iyo Saylac loo wada degayo, loo wada lahaanaya?
Waa hagaag.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay su-aasha adaa iga
Waad khiyaamaysay su-aashaada, waxaad noga dhigtay inay tahay gobolka Sanaag, laakiinse su-aal kaloo caqiibo labaad weydiisay musharaxa madaxweynaha, isagaa kaaga jawaabi doona. Su-aasha wal waa hagaag. Adiga. Hala aamuso.
Hala aamuso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo dhammaan madaxda xisbigaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan guddoomiyaha jecelahay inaan weydiiyo su-aal la xiriirta su-aashii hore caafimaadka. Mudane guddoomiye, haddii aad ku guuleysataan talada waddanka, maxaa kaaga miisaaniyad ahaan ma u kordhin doontaan gobolka, maadaama gobolka Sanaag yahay gobol ka ballaadhan gobollada kale marka loo eego caafimaadka? Miisaaniyad ahaan ma kordhin doontaan wasaaradda caafimaad ee gobolka?
Waa hagaag. Waxaan siinayaa xagga ugu dambaysa, ninkaa gacantiisu ay degi lahday, xagga ugu dambaysa Dalmarow, dhanka midig waka ninkaa balsi.
Magacayga waxa weeyaan Sacad Maxamuud Saalax, waxaana ka ahay dhallinyarada gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan ku jooga. Waxaan ku xejinayaa adiga oo saaba oo borogaraamkan hagaajiyey. Si guuda waxaan u salaamayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Salaan kadib, su-aasheedu waxa weeyaan, waxay dhallinyaradu ilowday oo ay maanta waliili ka warwareegaysay, ay ka hadli weyday ilaa maanta, waxa weeyaan gobolka Sanaag waxa weeyaan magaalo weyn. Haddii qarax keligii ka dhaco wax daminaya ma jiraan, xabad dandamisana noomaba joogto oo annagaa dandamiso waanu. Marka waxaanu kaa leenahay haddaad xilka ku guulaystid, insha Allah aad ku guulaysan doontaa inaad noo keentid dandamisyada, aad nooga jawaabi karta.
Waa yahay, hal su-aal baan raacinayaa adiga, bal istaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkii jiray wuxuu yidhi: gargariirka waxay igu wacan waanan garanayn, haddaan gariro ama dhidido gacanta ay daasho, su-aasha layga gaabiyo ha layga raali noqdo. Ilaahay baa mahadle, madashaa sharaf leh, nebigaa nuur leh, idinkaa milgiya maamuus leh. Saab TV waanu mahad celinayaa markii ugu horreysay Sanaag life ka sii dayso, waanu kaaga mahad celinaynaa, si gaaraan kuugu mahad celinaya, laakiin su-aashaad igala raagtay oo ku yar mahad celinaya. Madaxweynaha waxaan jecelahay inaan su-aal weydiiyo. Su-aalihii waa layga boobay, intaan gacanta taagaya intaan odhan lahaaba dadweydiiyey. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, Ceergaabo haddaan dhallinyaradeeda nahay, laba tahriibood baan na haystaa. Annagu laba siyaabood ayaanu tahriibnaa. Waa ta koowaade, Yurub baanu tagnaa, ama ha noqoto Yurub taashisha ama meelaha ma kala qaqaaniye, adigu Yurub baanu qabanaa. Waa ta labaadee, Hargeysaanu tahriibnaa, oo sababaha aan ugu tahriibnaa wax kale maaha, waa waxbarasho ama shaqo, waa labadaas sababoodun. Jaacadda Hargeysa la gelayaa ama Golis. Ceergaabo waxaa ku taalla Sanaag University, Golis iyo East Africa. Sababaha ugu badan ee looga tegayaana waxa weeyaan aqoontooda oo la wiiqayo ama la yaraysanayo. Khudbadaad soo jeedinaysa waxbarashadaanu tayaynaynaa ayay ku jirtay. Ma macallimiin baad nooga soo diraysaa Hargeysa oo wataanuu doonanaynay, mise macallimiinta iyadan Ceergaabo joogta laftarkooda ayaad noo tayeynaysaa sidaa doontaba u tayeeyo? Ta kale, maadaamaad igala raagtay, mid kalean ku darsanayaa oo iyaduna caama. Su-aashaan ku darayaa waxa weeyaan, kolka madax ka tirsan dowladdu, macnaha ama Kulmiyoo jira ha noqdo ama Waddani oo soo socda ha noqdee, madax markay imanayso Ceergaabo waxay isku soo dabagalaan 60 gaari oo wada V8 iyo 19 hoos yaacayo oo waxay yihiinba ah. Xukuumad ahaan lacag baa ku baxaysa halkaa, oo haddii ilmo agoona la siin lahaa lacagta intaa oo fiir transportation oo ah, haddii ilmo yar la siin lahaa meel weyn bay geli lahayd, haddii mid qarankan difaacayo xuduudda joogana la siin lahaana waxbay u geli lahayd, mid shahiiday oo aan laba xusinba haddii la siin lahaana meel bay geli lahayd. Ma sidaasaa ilaa daayin abid laysu daba yaacayaa, mise waxbaad ka beddelaysaa? Tii horan su-aashii horaan sii adkaynaya, tii hore baan sii adkaynaya, waayo tani muhiimadii male, ta kalaa sanaa khusaysa. Waxaan ku darayaa sababtii shaqada ee aan sheegay ee dhalinyaradu Ceergaabo shaqada uga tahriibaysay. Doorashadii food khasaaray la odhan jiray 60kii dhacday, odaygii wasaarad Ceergaabo ka mida qabsaday ayaa stiil haysta. Ma wasaaradahaasaad bedelaysaan, mise odayadaad odhanaysaan hab baa lagu keenay? Anigu qabyaalad odhan maayo, hababbaa lagu geeyaay, habka lagu keenaad u doynaysaan, mise dhallinyarada cilmigeeda leh wax u soo baratay ayaa meesha noogu bedelaysaan? Aadna waan idin salaamaya.
Guddoomiyaha ayaan soo dhaweynayaa inuu su-aalahaasi ka jawaabo.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Su-aashii waxaan ka bilaabayaa su-aal ku saabsanayd cadaaladda Sanaag. Waxaan jecel lahay cadaaladdu inay noqoto universal oo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Awdal cadaalad kala gaara u samayn mayna, cadaalad guud inaynu cadaaladda hagaajino baynu u baahan nahay, ama Sanaag ha joogto ama Togdheer ha joogto ama Sool ha joogto. Hablaha Sanaag waxaanu jecel lahay inay wax kastoo ay leeyihiin fursad hablaha Somaliland inay yeeshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Su-aashii ku saabsanayd saami qaybsiga, inkasta aanay mawduuca khusaynin, waa mar horaan ka jawaabayey baan ku daray oo horta wixii doorasho ku saabsan waxaanu jecel lahay inaynu ku tartanno dhammaan shacbiga reer Somaliland. Anigu markii aan baarlamaanka doonayey, mid aanu laba kala tirsanaanu tartamaynayo, dee waxba isumaanaan deynin. Marka hadday markay doorasho noqoto waa la isxagxaganayaayo, labada isku xigaa laga yaabaa inay laba xisbi kala galaan oo tartamaan, laakiin wixii dee xukuumaddu awood u leedahay inay qaybiso, annaga waxaanu jecelnahay in si shacbiga Somaliland si siman loogu qaybiyo wixii xukuumadda Waddani qaybinaysa haddii Ilahay ka dhigay, hadday wasiir tahay iyo hadday hay-ado kale tahayba, in si siman loogu qaybiyo. Shaqooyinka waxaanu jecel lahay inay tartan noqdaan oo aynu ka dayno laba wax isku heli mayno. Nin xafiiskii dawladda yimaado oo inan wado oo leh shaqaha lay qoro oo haddana cadaalad darraa jirta odhanaya ha dhugto. Waxaynu u baahan nahay inaynu shaqooyinka inanka Sanaag jooga iyo ka Sool jooga iyo ka Hargeysa jooga u sinno, oo wasaaraddu markay 20 qof qaadanayso la naadiyo ay tartan noqoto. Hadday reer wada Sanaag noqdaan iyo hadday reer wada Sool noqdaan, tartan wixii kusoo buxun baynu qaadanayna haddii Ilahay ka dhigo. Miisaaniyadda caafimaadka, runtii caafimaadku wuxuu ka mid yahay ilaa hadda, inkastoo la korkordhiyey, wasaaradaha ugu miisaaniyadda yar guud ahaan. Waxaana miisaaniyadda aanu jecel lahay, dhowr jeer intaanu baarlamaanka joognayna waa ka hadalnay in miisaaniyadda la goboleeyo, miisaaniyadda wasaaradaha la goboleeyo. Gobolka Sanaag markaan eego, waa gobolka ugu degmooyin badan Somaliland. Inaa ogtiin iyo in kale ma aqaan. Wuxuu leeyahay lix degmo doorasho. Degmo doorashooyinka Somaliland waa 23, lix baa Sanaag leedahay. Marka waxay la tahay dee Sanaag ama caafimaad ha noqoto ama wax kale ha noqotee, dee idinku baa badsanaya marka degmada loo Dabdemiska waxay la tahay arrin muhiima weeye ay su-aasha ninkaasi soo jeediyey. Xukuumad ahaan waa ballan qaadaynaa gobollada waaweyn oo dhamme ee muhiimka ahi inay debdemis yeeshaan. Kuwa yarana beriga waa la gaadhsiin doonaa, kuwa kalena, laakiin kuwa waaweyn ee Sanaag ka mid tahay inay debdemis yeeshaan waa arrin muhiima, waana ballan qaadaynaa taas. Nin aftahan ahaa ugu dambeeyey su-aalo badan buu weydiiyo, kulli way fara badnaayeen, waxaa laga yaabaa inaanan qaarkood xasuusanba. Xilliga doorashada dhaqan baa jirmay iska samaysmay oo inaynu ka tashanno weeye dhaqankaas. Xilliga doorashada iyo xilliga kambeynka iyo gaadiid fara badan oo isdaba yaaca waa dhaqan samaysmay, waana kharash badan. Doorashadii deegaanka waxaa lagu qiyaasay $50 milyan inay nagaga baxeen. Qolooyin ajanabi ah way qiyaaseen. Abaartii waynu kaga bixi lahay 50-ka milyan. Marka haddaynu Haddii dadka tartamaya hadduu mid sameeyo, ka kalena waa inuu sameeyo, soo maaha? Halkaasi talay u baahan tahay, waa arrin wanaagsan, aan ka tashanno gaadiidkaa badan isdaba yaacaya. Tayeynta waxbarashada horta qodobka ugu muhiimsan waxaan is leeyahay kalaasyada waa la iska heli karaaye, waa teaching staffka ama macallimiinta ayaa jaamacadda wax ka bedela, ama iskuulba ha noqoto, dugsi sareba ha noqoto, macallimiinta joogta aad bay muhiim u tahay. Waxaana ugu muhiimsan in la helo gobolladan fogfog oo kale. Dadka waxaa laga yaabaa ninkii Boorama ku dhashay inaanu ku adkaato inuu dee ka shaqeeyo Hawda halkan, inkastoo berigii horeba dee berigii hore Soomaaliya jirtay, macallinka meeshii doonun baa loo bedeli jiray. Ka Hargeysa u dhasho waxaa laga yaaba in la geyi jiray Kismaayo, laakiin markaa dee nidaam keliya jiray oo ka dowladda waxbarashada. Marka waxay la tahay haddii la helayo dad deegaanka oo dee buuxin kara inay macallimiin ka noqdaan jaamacadda, dowladdu dee mushaharada way bixin kartaa. 10 macallin mushaaharadooda waa wax la awoodo oo la bixin karo. Marka waxay la tahay ama macallimiinta ha la tayeeyo ama macallimiin dee ha la keeno. Waxbarashadeeda in dib loo tayeeyo oo la qiimeeyo barnaamijka xisbiga waa ka mid. Shaqooyinka barnaamijka xisbiga waxaa ku qoran inay noqdaan dhammaan fursado loo sameeyey, tartanna lagu kala helo. Shaqooyinka waxaa laga yaabaa innagu dunida kale waxay leedahay howlgab. Shaqooyinka qofku markuu daa gaadho waa laga fadhiisiiyaa, laakiin innaga waxaan jirin weli benshankii. Dadka de marka la fadhiisiiyo suuqa laguma sii taaye, mushaharadiisii adigu bar baa la siiyaa, 80%, 70%, si uu ugu sii noolaado dee. Haddii kale de kama tegi maayo meesha. Marka pension systemkana in la soo celiyo oo la sameeyo barnaamijka xisbiga waa ka mid. Marka dad badan baa boosas banayn doona markaan pensionka samayno, dhallinyaradu ha u soo diyaargaroobo.
Dhammaantiinba waan idin siinayaa su'aalaha. Waa hagaag, adiga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Xiise Cabdi Muuse. Waxaan ahay dhalinyarada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Saab siiba MM3. Weli waxaan leeyahay waayeelkiina waa joogaana, sida loo abaalgudana waa naqaanaayo, waa kuwa abaalgudaynaa oo iyagun baan u diraynaa hawsha. Guddoomiyahana waxaan leeyahay kolley annagu dhalinyaro ahaan waxaanu eegnaa siduu noo ixtiraamo iyo heerka uu ka taagan yahay bulshadiisa. Qofkaan dooranaynaayo adiga laftigaaga waad noo caleema saarantahay, insha Allahna waan ku dooranaynaa inta ugu badan. Su-aasheedu waxay tahay, dalka waxaa soo gala khayraad badan baa dibadda nooga yimaado, alaabtan inta ugu badan dibadda laynooga keenaa. Waxaa jira marka hay'ad la idhaahdo Quality Control oo maciishadaas eegta, siiba gobolkeena Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Waxa noo yaallo dhan waa wada khaa'is, wax shaqaynayaba ma aha. Dawooyinka sida waayeelku sheegayeen waa wax wada dhacay. Marka waxaanu ku leenahay, maxaa kaaga qorshaysan hay'adda Quality Control?
Adiga bal waa ninkan muraayada stawdhib.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane musharax, su-aasheedu waxay tahay, magacayga horta waa Maxamed Naasir Maxamed. Musharaxa waxaan weydiinayaa, horena dad badan ay u arkeen, tiifiyadana looga daawaday, haddana kaleto mowdku waa wax jira oo la aaminsan yihi. Marka qof dhinto maxaa xilka loogu bedelay in adeerkii? Wuxuu ma dhaxalbaa mise waa shaqo qaran?
Weli su-aalihi waxaad moodaa inay yihiin su-aalo guud oo ka baxsan gobolka Sanaag. Haddii musharaxu ka jawaabi waayo waa nasiibkiin. Waa hagaag, dhinacan kalaan tegayaa.
Inanta muraayadaha sideetay Yaasiin sheegaya bal waa kacdo markaa waa la idhaarat gareeyey.
Madaxweynaha sharafta leh iyo mas-uuliyiinta Wadani iyo dhalinyarada reer Sanaag, waa wada salaamantiinta leegtihiin. Madaxweynaha hal su-aalaan weydiinaya. Maalin walba waxaan madaxweynuhu wuxuu noqdaa galbeed, bari in yar bana la soo gaadhaa, laakiin madaxweynaha mid baanu ka codsanaynaa: madaxtooye ma ka dhisi kartaa gobolka Sanaag adigoo 3 bilood jaanisna siinaya, adigoo madaxweyne 3 bilood jaanisna siinaya oo nala deganaanaya? Waa mahadsanta.
Adiga haa.
Gobolka Sanaag dowlad culus ma joogto, ciidankuna waa naga yaryahay. Anigu dhal bilays baan ahay. Waxaan maqlay inaad tiri ciidanka waxaan u kordhinayaa mushaharka. Ma fahantay, madaxweyne? Noo haddaad kursiga ku fadhiisatid, madaxweyne, ballanqaadkaagu ma runbaa mise waa riyo riyo sida madaxweyneyaashu nooga tageen oo kaleba? Waad mahadsantahay.
Waa tahay, su-aashii waa mid unbaa ka dambayn doonta. Bal waay, bal ninkan muraayadaha haysta u dhiib.
Marka aad ku guulaysatid kursiga madaxtooyada, Ilaahay waynagu guuleynayaae, kuraasta ma gobolladaad u qaybin doontaa se sidii madaxweyneyaashii kale aad naga tegi doontaa oo aadna ilaabi doontaa?
Waxaan u dhiibayaa ninkaas adiga, ninkan koorka sita.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waa salaamaya. Anuu madaxweyne odhan maaye, waa musharax weli aan kursiga ku fadhiisan. Markaa musharax baan odhanaya, qolada taageerayaasha lahaa baa lahaa mala madaxweyne. Mar labaad mm3 waa salaamaya, inkastuu in badan iga yara celceliyey, dadka un bay kacay mooyaane. Su-aashaydu waxay tahay, haddaan u galo mudane musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, qofku tallaabadu qaadayo baa laga gartaa ta dambe wuxuu u samaynayo. Xoghayayaashaada iyo dadkan iminka kugu xeeran ayaa had sidaa aad u xulato ama gobol ahaan aad ugu qaybiso ayaa hadhowtan dowladdaad una qaybsamaysaa. Sanaag ahaan aan uma kala saarayo. Iminka ninkaa Cabdulaahi baa malaa reer Sanaaga intayna halkaa fadhida, inta xogayaasha kalena waa noo tirsan tahay oo waa midh iyo laba. Sanaag ahaan habka saami qaybsiga marka la eego, wadagaa sheegay oo masaafadaydu waa 38%. Sanaag ahaan labadaa qayboodba haddaanu qaybno, annagaa masabkii ugu badnaanayna oo yeelanayna. Inaad si cadaalada aad masabka loo qaybsadaana waa muhim. Inaad si cadaalad noogu qaybiso mansabka sare iyadu waa waxaanu caawa halkan aynu ku kala tagaynaayo, aynaan dib oo dambaysa isu weydiinayn. Waa su-aaltaasi. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa nafo badan nagaga baxaan, mudane musharax, nafo badan waxay nagaga baxaan oo taa iminka ugu dambaysa ay kow ka tahay, waa seeraha waxaan la dhaho ama dhulkan. Dhulkan dad badan baanu ku weynay, boqolaal qof baanu ku weynay dhulkan. Hab siyaasad ahaan maxaa adiga kaaga qorshaysan deegaamadana seeraha ee nin walba intuu yar xeerto le anaa le ama reerkaygaa leh ee 70-ka qof ama boqolaalka qof ay nooga nagaga dhimanayaan? Weliba Sanaag ahaan annaga aad bay arrintaasi noo dhibaato tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo gabagabaynaa barnaamijka. Su-aalaha markuu ka jawaabo intaas iminka la isweydiiyey musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Reer Sanaag, waad mahadsantihiin. Gabagabada waynu soo noqon doona. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Su-aasha waxay ka bilaabaysay quality controlka ama hay-adda dowladda ee hubisa tayada alaabta dalka soo gelaysa. Dhaliilo badan baa laga sheegay. Kolleyba waxay u baahan tahay in la hubiyo hay-addaasi ma haysataa qalabkii ku filaa ee ay ku kontaroleysay in ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama wax kale ha noqdo ay ku hubinaysay, ma haysataa? Shaqaalihii arrintaa u tababaraa ma haysataa? Haddaan labada kaga baxo oo keliya, dawooyinka waa la sheegay, dawooyin dhacay in waddanka yimaadaan ama raashin dhacay, dawooyin xoolood iyo kuwo dadba, beriis caag ka samaysan baa la keenay baa laha beri dhaweyto. Siyaasadda xisbigu waxa weeye ama xukuumadda Waddani In horta la tayeeyo oo qalab ku filan loo keeno hay-adda, in dhallinyaro reer Somaliland oo ka mid yihiin idinkuna loo tababaro oo qalabkaa ku shaqeeya oo hawsha waajibaadkaa guta, lana ogolaanin in shacbiga loo soo daayo cunto dhacday, dawo dhacday iyo wax la mid ah. Su-aasha ku xigta waxay ahayd, haddii qof meesha ka baxo ama geeri ha ku timaado ama wax kale ha ku yimaado, waxaa la keenaa walaalkii dee ama ehelkii ama qaraabadii. Waxay la tahay dhaqan saxa maaha. Waa laga yaabaa masalan askariga xaq lama siiyo, laakiin waxaa laga yaabaa markuu dhintay in la yidhaha inankaagii ha laguu qoro shaqada, ama dee qof kaloo dhintayba inankiisi loogu bedelo. Laakiin dhaqankaasi wuxuu u baahan yahay qofkii dhintay dee in xuquuq la siiyo. Xuquuq buu ku leeyahay qaranka, laakiin aan la odhan ilmihiisii ha lagu bedelo. Taa waa qabnaa. Madaxtooyadu guud ahaan hal madaxtooye baynu yeelanaya, laakiin madaxweynuhu gobollada ha ka shaqeeyo oo marba qaar ha fadhiisto, waa talo wanaagsan. Insha Allah waa qaadanaynaa taas. Ballanqaadka ku saabsanaa ciidanka waa run, waana dhab, insha Allahna waa hirgelinaynaa. Aabbahayan baa askari bilaysu ahaan jiro, laynkii bilayska laymankii waa la iibiyey baa la yidhi. Dee wixii ka noolna waa soo celinaynaa, kuwa cusubna waa dhisaynaa haddii la yidhaahdo, waana dhisi karnaa. Wax lacagtu waxaa laga yaaba miisaaniyaddu inay kaga baxdo wax kale, laakiin waynu dhisi karnaa. Xukuumadda soo socotaa waxay la tahay Somaliland gobol ka maqan xukuumadda ma jiro, tan jirtana ku dhaho. Annaguna waxaanu jecelnahay dee Sanaag miisaanka ay leedahay in la siiyo xukuumadda soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin baa wuxuu ka hadlay xogeeyayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag. Inkasta aanan xasuustan, waxaan is leeyahay reer Sanaag baa ugu xogeyaal badan xisbiga marka la eego. Waxaan is leeyahay cid ka badan ma jirto. Haddii xogeeye ku-xigeenada lagu darana waxaa laga yaabaa in dhowr iyo toban noqdaan reer Sanaag. Seeraha waxaan is leeyahay seeruhu wax badan bay qaranka ka badbaadin karaan. Waa meelaha lagu baxsado marka abaaruhu dhacaan. Waxaana innaga dhaqan ahaan inoo sameeyey Ingiriiskii Somaliland. Dowladdii ka dambeeyeyna way ku dadaaleen in dee seeraha la ilaaliyo, laakiin intii Somaliland jirtay seeraha aada looma soo celin. Seeraha in la soo celiyo waa fikir saxa, barnaamijkiina wuu ku jiraa xisbiga. Insha Allah waynu ka wada shaqeyn inaynu soo celinno. Abaarihii berigii dhaweyto cawska waxa laga soo iibsanayay Etoobiya. Marka haddaynu inagu dee daysanno dhulka qaar u reebanno xilliga abaarta, waynu ku baxsan karnaa. Marka seerihiina waa in la soo celiyaa, waana soo celinaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin shacab weynaha reer Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo ee caawa nagala qayb qaadanayay barnaamijkan aan u bixinay Hahakran Dadkaaga, oo noqonaya barnaamijkii ugu horreeyey ee noociisa ah ee aanu samayno kuna daahfurnay magaalada Ceerigaabo. Saan idiin sheegay, waxaanu soo casuumnay musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye uu Cudur daartay sida xogayiisu noo sheegay, iyagoo safaro kale u baxaya, laakiinse diyaar u ah marka Hargeysa la tago barnaamijkan iyo kuwo kaleba inay ka qayb qaataan. Waan u mahad celinayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wakhtigiisana siiyey inuu barnaamijkan caawa halkan dadka reer Sanaag iyo annagaba nagala qayb qaato. Idinkuna waa mahadsan tihiin. Kolley tiifiyadu tartan bay ku jiraan, xisbiyadu tartan bay ku jiraan, annaguna waxaanu filaynaa inaanu kasbannay haddaanu nahay TV-ga horreydii. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.